Xidigta aan marnaba gambalkeedu dhicin Ikraan Maxamed Caraale ayaa caawa waxaa u shidan caasimadda dalka Faransiiska Paris. Bulshada reer Hirshabeelle ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey. Maqrib wanaagsan daawadayaal, halkani waa garoonka Charles de Gaulle Paris. Caawa halkan waxaa u taagannahay soo dhoweynta fanaanada weyn ee Ikraan Caraale. Garabkayga waxaa taagan gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Hirshabeelle ee ku dhaqan dalka Faransiiska iyo weliba fanaanka ama xidiga reer Baariis Cabdiraxmaan Talyaani. Xafladiis aasaaskii sideedaad ee Hirshabeelle ee ka dhacaysa Baariis waa habeen dambe. Qaybaha dambe ee muuqaalka ayaad ku daawan doontaan soo dhoweynta Ikraan Caraale, balse hadda mikrofonka waxaan ku wareejinayaa gudoomiye Xasan Calasow oo weliba ah qofkii ama ka dambeeyey in laisku dibirido ama ay dhacdo xafladda Hirshabeelle markii koowaad dalka Faransa, khaasatan Baariis. Soo dhawo gudoomiye.
Waa mahadsan tahay. Waan ku dhawayahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin walaalahay, fanaankayga weyn Talyaani, walaalkay Suudi, walaashay macaan, dhammaan waxaan idin leeyahay reer Hirshabelle dhammaantiin waxaan soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhaweynaynaa fanaanadeenna qaranka, walaasheen macaan Ikraan Caraale. Ayadaan halkan ku sugaynaa. Marka anagoo wada dhan waxaan idin leenahay hambalyo. Caawa iyo habeen dambe waa habeenkeena, waa habeenka Hirshabelle. Wixii hadal iyo damaashaad iyo farxad iyo qosol iyo degdegleyna way noo dambaysaa. Waxaan leeyahay marka soo dhawaada walaalayaal.
Waayahay, iminkana mikrofonka waxaan ku wareejinayaa mid ka mid a xidigaha reer Faransa, alfanaan Cabdiraxmaan Talyaani, oo asugu qayb ka ah dhalinyarada halkan u taagan inay soo dhaweeyaan Ikraan Caraale.
Walaalka Sooday, aad aad umahadsan tahay. Waa hadle looma hadlo, waxa waa haray looma hadlo. Waxaa horteeda hadlay gudoomiyahaygii Hirshabeelle. Waa mahadsan tahay Suuday, adigana sida quruxda badan, maasha Allah, qabanqaabantahan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyanayaa reer Hirshabeelle. Waxaan haysanaa gudoomiye aad iyo aad u firfircoon, farxad leh, wanaag leh, maasha Allah. Intayna maanta waxaa isku kay kulmiyey. Waan sug laanahay fanaanada intay waxaa banaan ka soo bixi lahday Ikraan Maxamed Caraale. Waxaan leeyahay walaashay qaale, welcome, soo dhowow 1001 jeer. Waan ku sug laanahay, welcome, welcome, insha Allah. Wixii kalena dee waa inoo habeen dambe insha Allah, iyo wixii hadalkan isku ka heray. Soo dhow Suudi walaalkay.
Waayahay, sanadkan reer Hirshabeelle waaweynka waaweynka waaye, hortooda istaagid ma leh. Heese cusub ayaa iska soo dababaxaayo, fanaaniin ayaa u taagan, dhallinyaro ayaa u taagan. Waxaan dhihi karaa Baris ilaa Axadda soo socoto reer Hirshabeelle ay u xiran tahay. Xidigta aan marnaba gambalkeedu dhicin Ikraan Maxamed Caraale ayaa caawa waxaa u shidan caasimadda dalka Faransiiska Baris. Bulshada reer Hirshabeelle ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey caasimadda. Waaka ubixii iyo fiyoorihii ayaa qoorta loo suray. Calankii Hirshabeelle ayaa loo gabraariyey. Gabdho iyo wiilal dhalinyaro ayaa soo dhaweynayo. Reer Hirshabeelle isbuucii lasoo dhaafay, isbuuca soo socdaba ayaga Baariis kala xirtay. Caawa damaashaadka dhacaya eelaboorka gudihiisa waad yaabtaa. Eelaboorkii dhan wuxuu noqday calankii Hirshabeelle oo babanaya. Run ahaantii waxaa dhihi karaa Hirshabeelle waa maamulka maamulada wacdaraha ay ka dhigaysa caawa Baariis, sababtoo waxay ku dhiiratay wax ayna hore ugu dhiiran bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Faransiiska. Waxa ay samaysay in calankeedii oo caawa dhex babanaya caasimadda faca weyn ee Baris, Faransa. Horey uma dhicin in maamul goboleed uu ku dhiirado sidaan oo kale in calankooda uu magaalada saan uga dhex babado, balse calankii Hirshabeelle ayaa saas u dhex babanaya. Waxaad aragtaan waa gebdhihii iyo wiilashii quruxda badnaa ee Hirshabeelle ee caawa calankii Hirshabeelle kor u haayo. Halkani ma ahan Jowhar, Jalalaqsi, Buulo Burde, Masaajid Cali Guduud, Ceelmacaan, Warshiiq iyo weliba Cadale ee waa caasimadda dalka Faransiiska Baris. Run ahaantii waxaan oo kaliyaa samayn kara oo reer Hirshabeelle ahayn in maamul goboleed uu ku dhiirado inuu calankiisa u dhex babado caasimadda dalka Faransiiska ee Baris. Balse sanadkan waxaa cashir u dhigaya bulshada reer Hirshabeelle. Farxanta iyo reerheynta ayaa isqabsatay. Ikraan Caraalena saas ayay calankeedu uga daba wadataa. Run ahaantii Hirshabeelle iyadoon weli la gaarin xafladeeda ayaa waxaa laga dareemay wadooyinka waaweyn ee dhex mara dalka Faransiiska, khaasatan caasimadiisa Baris iyo eelaboorka ugu weyn dalka, Charles de Gaulle Airport Paris. Maxaa laga malaysan karaa qaybaha dambe ee xafladda habeen dambe ay bisha ku aadan tahay 5, habeenka Sabdiga? Maxaa dhici kara ee hoolka isleedihiin haddii ay wacdarahan soo bandhigeen Hirshabeelle habeen dambe Sabdiga?